Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah natiijooyinkii kasoo baxay kulamadii laga dheelay horyaalada caalamka. Manchester United oo guul kusoo xirtay bilowga nolosha ka dambeysay Erik ten Hag. Leicester City ayay garaaceen. Arsenal oo sidoo kale u gudubtay wareegga xiga ee Carabao Cupka. Liverpool oo garaacday Brighton iyo Chelsea oo laga reebay tartanka. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaa Manchester United iyo isku aadka tartanka Carabao Cupka, Barcelona oo doonaysa inay heshiis cusub ka saxiixato Raphinha, Liverpool oo isha la raacaysa weeraryahan ka goolal badan Vinicius Junior. Aynu ku bilownay natiijooyinkii kasoo baxay kulamadii laga dhelay horyaalada caalamka. Talyaaniga, Inter ayaa 3 gool iyo waxba ku karbaashtay Empoli. Atalantana 2 gool iyo waxba ayay kaga tagtay Monza, xilli Juventus mar kale taaka ay kala kulantay Parma. Carabao Cupka wareegiisa afraad ayaa la ciyaaray. Brighton ayaa guuldaro 3-2 ah kala kulantay Liverpool. Aston Villa ayaa guuldaro 2-1 kala kulantay kooxda Crystal Palace. Manchester United shan gool ayay ku xaaqday Leicester City. Newcastle 2-0 ayay kaga tagtay Chelsea, xilli Bristol ay iyaduna guuldaro 3-0 ah kala kulantay Arsenal. Man Cityna Tottenham ayaa markaasi garaacday. Aynu fiirina maxaa laga yidhi guulahaasi. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa guul ku bilaabatay nolosha ka dambeysa macalimu Ten Hag kulan ka tirsanaa Carabao Cupka. United ayaa ka badisay kooxda Leicester City kulan Ruud van Nistelrooy hogaaminayay kooxda. Xidiga qadka dhexe Casemiro ayaa dhaliyey gool, waxa uuna hogaanka ugu dhiibay kooxdiisa. Man United ayaa 28 daqiiqo dhalisay goolka labaad, waxaana u dhaliyay Alexander Garnacho. Leicester City ayaa dib usoo noqotay 33 daqiiqo, iyadoo uu markaasi u dhaliyay xidigooda Qanuurs. Bruno ayaa raaciyey goolka saddexaad ee ciyaarta 36 daqiiqo. Casemiro ayaa soo afjaray haafka hore ee ciyaarta, 4 gool iyo goolna ka dhigay Leicester City. Inta uusan dhicin haafka, goolka labaad ayay dhaliyeen, iyadoo ciyaaryahan Coady uu u dhaliyey 4 gool iyo 2na ka dhigay ciyaarta. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii laysku soo laabtay, United ayaa goolka shanaad ee ciyaarta dhalisay, iyadoo Fernandes uu mar kale kusoo noqday, 5 gool iyo 2na uu ka dhigay. Sidaas ayay ku dhammaatay ciyaarta ee kooxda Leicester City guuldaro ay ka qaadatay Man United. Dhanka kale, Arsenal ayaa guul ka gaartay kooxda Bristol, iyadoo iska xaadirisay wareegga xiga tartanka Carabao Cupka. Liverpool ayaa iska xaadirisay wareegga sideed dhamaadka Carabao Cupka. Liver ayaa garaacday Brighton kulan ka tirsan Carabao Cupka. Slot ayaa isbedel ku sameeyey shaxdiisa, isagoo kayd ka dhigay xidigaha badan oo muhiimka kooxda ka ah. Liver ayaa maamuleysay ciyaarta, iyadoo ka fiicnayd Brighton. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa ku dhammaatay barbaro goola la-aan ah, iyadoo ay labada kooxoodba wax gool aysan iska dhalin. Liverpool ayaa si dardarleh ku bilaabatay qaybta labaad, iyagoo doonayay dhalinta goolal. Daqiiqadii 46aad Liverpool ayaa dhalisay goolka koowaad, waxaana u dhaliyey xidigooda Gakpo oo goolka koowaad u dhaliyey. Liver ayaa sii waday raadinta goolal, iyadoo sameynaysay fursado isdabajooga. 63 daqiiqo Liver ayaa dhalisay goolka labaad ee ciyaarta, iyadoo Gakpo uu mar kale kusoo noqday. Brighton ayaa dhalisay gool kadib markii uu daafaca Liverpool qalad galay, taasi oo ciyaarta ka dhigtay 2 gool iyo gool, laakiin Diaz ayaa isla markiiba u jawaabay oo goolka saddexaad ee ciyaarta u dhaliyay Liverpool. Brighton ayaa mar kale dib ugu soo noqotay saaxada gooldhalinta 90 daqiiqa markay ciyaarta maraysay. Mar kale qalad ay galeen daafacyada Brighton ayaa ku dhalisay goolka labaad. Dhinaca kale, kooxda Chelsea ayaa laga reebay tartanka Carabao Cupka, iyagoo guuldaro kala kulmay kooxda Magpieska ama Newcastle United. Haddaba kadib markii ay dhammaadeen ciyaarahaasi, waxaa lasoo saaray isku aadka tartanka Carabao Cupka wareegiisa shanaad ama wareegiisa 16-ka. Waxaa lasoo saaray isku aadka wareega afardhamaadka tartanka Carabao Cupka. Sideed kooxood ayaana isugu soo haray tartankani. Kulankii ugu xiisaha badan ee wareega ayaa noqon doona kan dhex mari doona Tottenham iyo Manchester United. Kooxaha Arsenal, Liverpool ayaa dhinacooda ku kala aaday Southampton iyo Crystal Palace. Kulamada quarterfinalka waxay dhici doonaan isbuuca bilowga 16-ka December. Haddaba waa sidee isku aadka kulamadaasi? Tottenham iyo Manchester United ayaa isku aaday. Crystal Palace waxay ku aaday kooxda kubadda cagta Newcastle United. Southampton iyo kooxda kubadda cagta ay Liverpoolna waa ay isku aadeen. Haddana intaasi kaga nimaano kulamadaasi laga dheelay horyaalada caalamka iyo gaar ahaan Carabao Cupka, aynu aadno wargeysyada. Wargeyska Sport ee gobolka Catalonia ayaa sheegay in maamulka Barcelona ay si dhaba uga fiirsanayaan in qandaraaska ay u kordhiyaan xidigooda reer Brazil Raphinha, kadib qaab ciyaareed cajiiba uu la qaatay Barcelona xilli ciyaareedkan.
Bandhigii Raphinha ee Barcelona ayaa 180 darajo u bedelay tababaraha Hansi Flick, isagoo noqday xidiga ugu muhiimsan kooxda xilli ciyaareedkan. Wargeyska ayaa tilmaamay in Barcelona haatan ay ka fakarayso inay heshiis cusub ay u kordhiso Raphinha kadib markii uu dhowaan kooxda la gaaray 100 kulan. Wargeyska waxauu intaasi ku daray in Raphinha ugu dambeyntii uu noqday nin ku faraxsan kooxda, isla markaana ku raaxaysanayo waqtigiisa kooxda. Waxaa xusid mudan in qandaraaska xidiga reer Brazil Raphinha ee Barcelona uu dhacayo xagaaga 2027-da. Liverpool ayaa si cajiiba ku bilaabatay xilli ciyaareedka, iyagoo keliya la kulmay dhammaan kulamadii la ciyaaray horyaalka. Reds ayaa ku raad joogta xulashooyinka ay ku xoojinayaan weerarkooda, sida laga soo xigtay warbaahinta Isbaanaska ee loo yaqaana Fichajes. Tababare Arne Slot ayaa tixgelinaya inuu la wareego weeraryahanka Crystal Palace Jean Philippe Mateta, iyagoo u bandhigay qaab ciyaareed ka wanaagsan bilowga xilli ciyaareedka. Liverpool ayaa si xoogan uga shaqaynaysaa sidii ay u heli lahayd adeegiisa, inkastoo ay ku jiraan kooxo kaleento oo Yurub xiisaha xidigani. Jean Philippe Mateta ayaa la sheegay inuu doonayo mushaar kordhin waaliya, maadaama hadda uu ka qaato Crystal Palace 50,000 usbuucii. Mateta ayaa dhaliyay xilli ciyaareedkii hore 19 gool 39 kulan oo uu saftay. Hadda waxa uu leeyahay shan gool oo uu dhaliyay 11 kulan xilli ciyaareedkan. 27 sano jirkan ayaa hakiyey wadaxaajoodkii qandaraaskiisa, isagoo ka niya jabsan Crystal Palace. Inkastoo Crystal Palace ay haysato ikhtiyaarka kordhinta heshiiska laga bilaabo sannada 2026 ilaa 2027, khilaafka qandaraaskan ayaa soo jiitay kooxo waaweyn oo badan, waxaana Liverpool hadda ay ku dhowdahay inay eegto xaaladiisa. Fichajes ayaa ku warantay in Liverpool ay xiise xoogan u qabto Mateta, iyadoo aaminsan in ikhtiyaarka Premier League u fudeyn doono inuu si dhaqso ah ula qabsado Anfield. Si kastaba haatee, inkastoo uu qaab ciyaareed fiican kusoo bandhigay Paris, shaki ayaa weli laga gelinayaa Mateta inuu yahay mid heer sare ah oo Liverpool gaarsiin kara hanashada Premier League iyo Champions League. Dhicista qandaraaska Mateta waxay hoos u dhigi kartaa qiimaha kala iibsiga xiddigani oo Crystal Palace ka joogo.